Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Khamiisaha, bisha Meyna waa 6, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo aada u xoogan oo ka soconaya galbeedka gobolka City. Mar kale ayay bilowdeen dagaaladu maanta, waxaana guud ahaanba la tilmaamay in Canfartu ay weerar soo qaaday saaka aroornimadii hore. Haddaba goobaha ay dagaaladu ka socdaan iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan, iyadoo dagaalku uu ballaadhay islamarkaana uu noqday mid u dhexeeya deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, inkastoo Canfarta lasoo sheegayo inay markaasi xulafooyin cusub samaysatay. Haddaba waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo weliba aagga uu ka socdo iyo madax iyo mas-uuliyiin dowlad deegaanka ka tirsan oo halkaasi ku sugan uu saaka dagaalka aadka u xoogani uu ka bilowday. Dagaalka saaka socda ayaa la tilmaamay inuu ka xoogan yahay kii maalmihii lasoo dhaafay markaasi ku dhex marayay labada ciidan galbeedka gobolka City. Iyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso oo sii xoogeysatay kadib markii ciidamada PSF ay soo jawaabeen. Haddaba mucaaradka Puntland oo uu hogaaminaya markaasi Diano ayaa la sheegay xilligan in ay u muuqdaanba inay rabaan inay markaasi afgembiyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan oo laga cabsi qabo markaasi in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso ayaa waxa ay tilmaameen maamulka Puntland oo mas-uuliyiinta uu ka midka yahay taliyaha ciidanka booliska Puntland in xilligan khatar weyn markaasi ay wajahayaan maamulkaasi oo kaga imaneysa dhanka ciidamada PSF. Iyaguna war ayaa kasoo baxay dhankooda, hanjabaadii ugu weyneyd ayayna jeediyeen saacadihii ugu dambeeyey. Iyo Soomaaliya oo markaasi maanta kursi taariikhiya u tartamaysa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cod u qaadi doona Soomaaliya inay ka mid noqoto wadamada aan joogtada ahayn ee ka tirsan golahaasi ammaanka. Haddii guud ahaanba markaasi ay ku guuleysato oo codkaasi loo qaado Soomaaliya oo markaasi ay cod fiican hesho oo ay kursigaasi hesho, waxay ka heli doontaa ayaan eegi doonaa iyo weliba faa'iidada ugu jirta markaasi Soomaalida in kursigaasi aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku guuleysato, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin iyo weliba wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la filayo xitaa in madax ka waaweyn ay halkaasi tegi karayaan haddii codkaasi maanta ay ku guuleysato Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dagaalku uu galay markaasi isbuucii labaad, waxaana dagaaladu ay yihiin kuwo isdaba jooga, inkasta oo maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac markaasi ay u muuqdeen inay kala nasanayeen. Saaka ayaa mar kale ay Canfartu weerar aada u xoogan soo qaaday, sidii xoguhu nagu soo gaarayaan. Dagaalka saaka socda ayaa waxa ay qaar ka mid ah dadka goobahaasi ka agdhow oo aan la xiriirnay noo sheegeen in uu yahay markaasi mid ka xoogan kii hore marka la eego hubka la isku adeegsanayo, weliba markaasi daryanka madaafiicda ee kasoo yeedhaya markaasi goobta lagu dagaalamayo. Ciidamada dagaalamaya ayaa ah markaasi ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Canfarta oo iyagu wata xulafo markaasi dhanka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, oo ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya aagaasi ka dhow ayay ku eedeynayaan Soomaalidu inay markaasi Canfartu ay adeegsanayso ama ay la socdaan oo ay taageerayaan. Guud ahaan haddaba marka la isku waduubo, waxaa la tilmaamay in Canfartu saaka ay weerar dhowr jiha ah oo aada u xoogan ay soo qaaday. Dagaalka ayaana waxa uu ka socdaa degmada Dhaymeed iyo weliba duleedkeeda, siday xoguhu markaasi nagu soo gaadhayaan. Ciidamada halkaasi jooga ee Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen ruqaansi iyo weliba inay hore ugu dhaqaaqaan deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxaha Canfarta ah, waxaana ay ka saareen markaasi Canfarta deegaano dhowr ah oo galbeedka gobolka City ku yaala, inkastoo dagaalku uu aada u adkaa islamarkaana dad badan ay ku dhinteen, sidai xoguhu nagu soo gaadhayaan. Tan iyo inta uu bilowday dagaalkaasi xog rasmi ah oo dhimashada labada dhinaca lama hayo, balse waxaa wararku ay tilmaamayaan ama dadka deegaanka qaar ka mid ah ay xaqiijiyeen in dad badan ay ku dhinteen oo labada dhinacba ah marka la eego dagaalkaasi iyo weliba sida uu u socdo. Maxaabiis badanna lagu kala qabsaday, inkasta oo maxaabiista laga qabtay dhanka deegaanka Canfartu ay badan yihiin. Waxaa sababtaasi markaa keenayana waxaa la tilmaamay in Canfartu ay dagaalka soo geliyeen dad badan oo shacab ah iyo weliba markaasi dadka deegaanka Canfarta oo intooda badan xilligan duulaan soo noqdayba. Dhalinyaradii deegaanka Canfarta ayaa 80% markaasi xilligan la keenay dhulkaasi galbeedka City. Canfartu markaasi xilligan ujeeddo ayay leedahay oo waxay dooneysaa in guud ahaanba gobolka City ay la wareegto, waana sababta markaasi aan waxba ula kala hadhin ee ay dhammaan dadkeedii oo dhan xilligan dabka ugu soo shubtay. Dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida waxaa halkaasi ku sugan ciidamadii markaa Liyu Booliska oo iyagu dagaal aan loo tilmaameyn islamarkaana dhanka dagaalada ka qalin jebiyey, muddo dheerna deyr u ahaa.
guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Dagaalo kala duwan oo kani uu u noqonayo markaasi midaan waxba ahayna kasoo qayb galay oo xuduudka iyo meelo badan oo gudaha markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ahba kaga soo qayb galay. Dagaalkan uu arkayo markaasi mid faakihaysi ah, waxaana dadka isha ku haya dagaalkan ay tilmaameen in Canfarta guud ahaanba dagaaladan looga adkaaday, sababtuna ay tahay markaasi in Canfartu inteeda badan dagaalba aysan ka qaybgelin weligeed, oo dagaalo toos ah oo guud ahaan markaasi ka dhaca inta badan aanay jirin dowlad deegaankaasi Canfarta oo ku yaala bartamaha markaasi waddanka Itoobiya iyo weliba meel nabdoon oo wadamo markaasi nabdoon ay dhinacyada ka xigaan. Balse Soomaalida oo dagaalu joog ah oo markaasi ciidamada Liyu Booliska tan iyo maalintii la aasaasay ilaa iyo haatan dagaal uun ku jira ayaa halkaasi tegey, waxaana la sheegay in xagga dagaalada iyo guud ahaan markaasi looga khibrad badan yahay oo looga markaasi xariifsan yahay. Taas ayaana keenaysa markaa in Soomaalidu ay ku gacan sarreyso goobaha dagaalka iyo in guud ahaan markaasi dhimashadooda iyo cidda laga qabanayaba ay yaraato. Canfartuna ay markaa halkaasi soo tubtay oo dhammaan dhalinyaradii deegaankaasi Canfarta oo xitaa qaar aan ciidan ahayn ay guud ahaan kusoo dareen dagaalka. Dagaalka maanta socda ayaana waxaa la tilmaamay inuu yahay mid mashaqo ah oo guud ahaan u muuqda inuu kuwii hore ka xoogan yahay marka la eego hubka la isku adeegsanayay, sidoo kale in labada dhinac ay si toos ah fooda isku dareen. Waxaa halkaasi ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dhanka dowladdeegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo hogaankii nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qeybo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Mustafe. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in saraakiisha ciidamada kala duwan ee Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo halkaasi lagu darayba inay goobtaasi kusii qulqulayaan, qaarna ay tageen oo ay haatan joogaan. Waa tahay, haatan haddii aan eegno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa ciidamada BSF ta iyo sidoo kale maamulka Puntland guud ahaanba. Ciidamadan BSF ta oo loogaa in ay mar ku dagaalameen ciidamada Puntland gudaha magaaladaasi Boosaaso, islamarkaana ciidamadani ay yihiin ciidamada ugu xoogan ee ka jira gobolkaasi Bari ama magaaladaasi Boosaasoba oo iyaga looga dambeeyo oo markaasi ciidamo aada u hubeysan ah, ayaa haatan waxaa khaati ka taagan booliskii magaaladaasi oo iyagu si toosa uga amar qaadanaya maamulkaasi Puntland. Ciidamadan BSF ta ayaa waxaa taliyo u ah oo markaasi hogaamiya ruuxiya markaasi u ahba Asad Diyaano, iyadoo la ogyahay markaasi aasaasihii ka horreeyeen inuu ahaa aabihii iyo weliba qoyskaasi reer Diyaano iyagoo gacanta ku haya guud ahaan ciidamadaasi. Waxaana sidoo kale la ogyahay in Asad Diyaano iyo weliba mucaaradkii Puntland intooda badani ay tageen magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ay kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey kula lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo la tilmaamay inay markaasi ka wada hadlayeen sida maamulka Puntland loogu soo ridi lahaa dhabbihii federaalka iyo sidoo kale sidii maamulkaasi dib loogu soo celin lahaa guud ahaanba dhabaha dowladnimada Soomaaliya, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana maamulkaasi uu xiriir la sameeyey dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo Siciid Cabdulaahi Danina uu fallaago ka noqday guud ahaanba dowladdii federaalka ahayd. Haddaba si markaasi loo dareensiiyo dhibka ay leedahay fallaaganimadu iyo weliba in dhulkaad xukumaysa qeybo ka mid ah ay qalalaaso bilaabaan, ayaa la tilmaamay in magaaladaasi Boosaaso laga cabsi qabo in dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaanba ay ku lug yeelato. Waxaana ciidamada BSF tu saacadihii ugu dambeeyey war ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidamada Puntland ee boolisku ay yihiin kuwo markaasi dhaqan xun oo iyaga looga baahan yahay inay dib isugu noqdaan oo ay guud ahaan markaasi dhaqaaqooda ay dib ugu noqdaan. BSF ayaa waxaa ayaan darro ay ku tilmaantay in taliyaha booliska Puntland Master Muumin inuu eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn uu u jeediyo ciidamada BSF, iyada oo markaasi ay iska fogeeyeen waxyaabaha markaasi uu sheegay taliyahaasi oo uu ku eedeeyey ciidankaasi. BSF waxaa la ogyahay in markaasi ay yihiin ciidan la dagaalamo argagixisada iyo weliba Shabaabka iyo Daacishka ku sugan gudaha maamulkaasi Puntland. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ay isku khilaafsanaayeen oo warar kala duwan ay kasoo saarayeen dagaalka lagula jira argagixisada iyo weliba howlgallo ka dhaca markaasi maamulkaasi Puntland iyo gobolka Bari. Ciidamada inta badan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo kaashato ee fuliyana waa ciidamadaasi BSF ta loo yaqaano. Waxaa taasi ay muujinaysaa markaasi in maamulka Puntland ee Siciidani u hogaaminayeen ciidamadaasi aynan guud ahaan xilligan shaqo ku lahayn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.